Illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay isfaham laga gaaray isdhaafsiga maxaabiista. Maalinimada beriya Xamaas waxay shaacisay meydadka ay wareejin doonto tiradooda. Sidoo kale Israa'iil ayaa la filayaa ilaa iyo 600 oo Falastiiniin ah inay ka soo dayso xabsiyada. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah aan idiin hayno xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha iyo hay-ada caalami ah ayaa cambaareeyey falalka Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto. Weerar duqeyna oo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidamadooda dhulka ay soo dhigeen tobaneeyo diyaaradaha daroonka oo Ukraine ku soo weerartay gobollo ku yaalla waddanka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ugu hanjabay inuu dacwad ku soo oogi doono weriyaasha iyo saxaafadda aan shaacin xogta ay soo xiganayaan ee isaga ku saabsan. Macluumaadkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku hayay ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay weerar xagga cirka ku qaadeen goobo laga rido gantaalada ee Gaza ku yaala, kadib markii la isku dayey in la rido gantaal gudaha Falastiiniyiinta oo aanan meel dheer gaarin. Mar sii horreysay ayaa maalintii ka horreysay ayaa Israa'iil sidoo kale waxay tiri waxaa lasoo tuuray gantaal ku dhacay gudaha marinka Gaza, hase ahaatee cid sheegtay lama arko. Daqiiqada ka hor militariga Israa'iil ayaa sheegay inay dhowr goobood duqeeyeen oo ay ku sheegeen in gantaalo laisku dayey in laga rido, sida bayaankooda lagu sheegay. Afhayeenka ururka Xamaas Abu Cubeyda ayaa ku dhawaaqay magacyada afar qof oo hore u dhintay oo Israa'iiliyiina oo meydadkooda loo wareejin doono Israa'iil. Waxaa lagu sheegay qofka hore inuu yahay Tasaji Adan oo 50 jir ah oo Xamaas ay ka qabatay deegaanka Nahal Oz Oktoobar 7deedii 2023kii, iyo walaalkii iyo wiilkiisa weyn oo la yihahdo Mayaan oo asna markaas 18 jirsaday. Labadoodaba waxaa lagu dilay weerarkaas. Izik Ilgaraat oo 69 jir ah oo asna laga soo qabtay deegaanka Nir Oz ayaa la sheegay in laga toogtay gacanta intii uu dagaalka socday. Ohal iyo Halomi oo 50 jir ah ayaa asna laga soo qabtay Nir Oz iyo wiilkiisa oo 12 jir ah Eitan oo la sii daayay bishii November 2023kii xabajoojintii dhacday. Shaloma Mansour oo 86 jir ah oo ah Israa'iili Ciraaq ka soo jeeda ayaa ururka Xamaas 7dii Oktoobar 2023kii weerarkii ahaa ku dileen, meydkiisana waxaa loo soo qaaday marinka Gaza. Dadkaas ayaa meydkooda ay wareejin doontaa ururka Xamaas, sida uu sheegay Abu Cubeyda. Mas-uul sare ka tirsan ururka Xamaas ayaa mid ka mid a wakaaladaha wararka reer galbeedka u sheegay in ururka Falastiiniyiinta aynan qaban doonin munaasabado meydka la wareejinayo loo qabanayo. Waxaa la sheegay waxaana sababta saa loo yeelayo waxa weeye dad kama soo qeybgalayaan marka meydadka la wareejinayo, iyadoo Israa'iil loo diidayo marmarsiiye ay ku hor istaagto inay maxaabiist sii deyso. Sarkaalkan Xamaas ayaa magaciisa qariyey sababtoo ah idan uma haysto inuu saxaafadda la hadlo, sida warka lagu sheegay. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich ayaa si weyn u cambaareeyey maxaabiista la kala bedelanayo heshiiska la xiriira, wuxuuna ku tilmaamay inay ammaanka Israa'iil khatar ku tahay. Bayaan uu soo saaray Smotrich ku sheegay in maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay sii jeyso in ay ku noqon doonaan in ay Yuhuudda laayaan, wuxuuna carabka ku adkeeyey sida keliya ee loola dhaqmi kara Falastiiniyiinta inay tahay in lagu noqdo howlgalka military lagana takhaluso ururka Xamaas. Wasiirkan hadalkiisa ayaa waxa uu abuurayaa kala qaybsanaan ka jirta maamulka Israa'iil gudihiisa, oo la xiriirta sida loo maareynayo colaadda socota. Waxaana sidoo kale soo taraysa xiisaha lagu baaqayo in militariga ay ka jawaabaan arrimahan oo weli socda. Waxaana la sheegayaa in dhexdhexdayaasha caalamiga ay riixayaan in xal diblomaasiyadeed lasii wado. Israa'iil ayaa diyaarad aan duuliyo lahayn la beegsatay baabuur marayay deegaan ku yaala koonfurta Lubnaan oo la yidhahdo Harmaan Qasr, waddo la yidhaahdo, waxayna ku dishay hal qof, mid kalena waa ku dhaawacday, sida laga soo xigtay warbaahinta qaranka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay weerarkaasi xagga cirka ku qaadeen mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo Lubnaan ku sugnaa. Xoogaa yar ka hor, ciidanka cirka Israa'iil ayaa weerar sugan ku qaaday oo xog sireed ay ku heleen mas-uul sare oo ururka Xamaas ka tirsan in uu xogtooda ay ka helaan ciidanka sirta oo la yirahdo 4400 deegaanka Qasar ee Lubnaan inuu ku sugan yahay, sida militariga bayaankooda lagu sheegay. Hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ninka madaxda u ah ayaa ku gacan saaray hindisiyaasha ay Israa'iil soo jeedinayso ah inay qaramayso deegaano ka mid a dhulka Falastiiniyiinta, wuxuuna digniin ku bixiyey inay arrintaasi khatar ku tahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Waxaa waajiba, buu yidhi, in la diido in tillaabooyinkaas qawaaniinta khilaafsan in Israa'iil ay mar kasta ku hadaaqdo. Hindisiyaasha lagu qarameynayo dhulka Falastiiniyiinta ama qasab lagu wareejinayo dadka waxa uu ku tilmaamay inay khatar ku yihiin nabadda iyo ammaanka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexintiisa kale. Volker Turk ayaa u sheegay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ama golaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bani aadanimada. Hay-adda Human Rights Watch ee u ololeysa xuquuqda bani aadamka ayaa sheegaysa in ololaha Israa'iil ee ka socda Daanta Galbeed uu yahay midkii ugu dheeraa uguna waxyeelada badnaa ilaa iyo intii kasoo wareegatay kacdoonkii labaad ama intifaadadii labaad. Israa'iil ayaa isku dayeysa inay dad badan wareejiso dadka ay barakicinayso, wuxuu xadgudub ku yahay dadka ku nool marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Wadamada waxaa laga dalbanayaa in ay tallaabo ka qaadaan sidii looga hortegi lahaa gaboodfallada Israa'iil dhulka Falastiiniyiinta ka geysanayso, waana in Israa'iil lagu soo rogaa cunaqabatayn iyo kuwa mas-uulka ka ah arrimahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska ama wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Faransiiska ayaa ku baaqaysa in xukuumadda Israa'iil ay si dhaqsaa kusoo celiso dadkii rayidka ahaa ay militarigeeda ka barakiciyeen waqooyiga Daanta Galbeed. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ay soo rideen 128 diyaaradaha droniska ee Ukraine laga leeyahay oo habeennimadii xalay lagu weeraray deegaano kala duwan oo Ruushka ku yaala oo ay ku jirto gobolka jasiiradda Crimea. Waxaana la sheegay weerarka intiisa badan inuu ahaa dhulka Ruushka kii ugu badnaa intii dagaalku u bilowday ay Ukraine ku qaado. Ukraine militarigeeda ayaa sheegay in ay weerareen goob saliidda lagu sifeeyey la yidhahdo Tabus oo ku taala Badda Madow, xeebta Badda Madow. Laba garoon diyaaradeedna sidoo kale waa la weeraray oo Crimea ku yaala, sida uu sheegayo taliyaha ciidamada Ukraine oo bartiisa Telegramka ku qoray, waxaana soo xiganaya mid ka mid a warbaahinta reer galbeedka. Ugu yaraan 40 qarax ayaa laga maqlay goobaha ku dhow dhow goobta saliidda lagu sifeeyo. Hay-ad Ruushka laga leeyahay warbaahinta qaabilsan ayaa iyadana sheegaysa in barta Telegramka ee Ukraine lagu qoray in diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn bartilmaameedkoodu ahaa dekedaha iyo goobaha laga maqlan inay ahaayeen goobaha ay dadku degan yihiin duqeynta xagga cirka ah. Ukraine ayaa dardar gelisay weerarka xagga cirka ah oo ay ku qaadayso goobaha saliidda lagu safeeyo iyo goobaha militariga Ruushka ay ku leeyihiin gudaha waddanka Ruushka bilihii ugu dambeeyey. Ololahan ayaa waxaa looga jawaabayaa duqeynta joogtada ah ay Ruushka ku qaadayaan magaalooyinka iyo kaabayaasha waddanka Ukraine wixii ka dambeeyey February 2022-kii. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Ayaa ku hanjabay inuu dacweynayo warbaahinta iyo qoraayaasha iyo qolyaha buwaagta daabaca oo soo xiganaya ilaa aanan magacooda la xusin, kadib markii lasoo saaray buug daboolka looga qaadaya faahfaahin la xiriirta Donald Trump oo aada uga caraysatay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sheegay in uu dacweynayo qaar ka mid ah qoraayaasha uu ku sheegay inaynan daacadda ahayn iyo dadka buugta daabacda iyo xataa warbaahinta guud ahaan, si loo arko, uu yidhi, ilahan aan la aqoonin ay sheegayaan inay run yihiin in kale ama jiraan ila jira inay yihiin in kale. Wuxuuna sidiisa ku qoray bartan baraha bulshada ee Truth la yirahdo uu isaga leeyahay, wuxuuna ku tilmaamay ilahaas inay yihiin kuwo been abuur iyo magac xumo sameynaya. Wuxuuna intaas ku daray, yaa yaqaana buu leeyahay dadkani isku dayaya, yaa yaqaana buu yidhi in loo baahanayo in qaanuun cusub aan soo alifno oo looga hortegayo waxa sidaan oo kale ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku sheegay buuggaasi inuu yahay mid been abuura, halka buug hore looga qoray oo cinwaankiisu ahaa Dhammaan iyo Waxba oo lasoo saaray Talaadadii ayaa wariyaha qoray waxaa la yihahdaa Michael Wolff. Buug uu hore u qoray oo la oran jiray Dabka iyo Xanaaqa 2018-kii ayaa sidoo kale looga hadlay nolosha ka jirtay Aqalka Cad xilligii hore oo Trump uu madaxweynaha ahaa. Buuggaasna wuxuu ka careysiiyey madaxweynaha Donald Trump. Haddana waxaad moodaa in dacwadani ay u muuqato inay tahay mid uu kaga hortegayo dadka isku dayaya inay wax ka qoraan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Wadaxaajood baa hadda ugu dambeyntii la gaaray maxaabiistii Falastiiniyiinta 600 ah lagu soo deynayo laguna wareejinayo afar maxaabiis Israa'iiliyiin ah meydadkooda oo ku dhintay Marinka Gaza. Laakiin duqeyma Israa'iil wadaa, waxaan ka hadalnay duqeyn hore dhacday caawa, laba meelood duqeyn ka geysatay. Maxaa lagu fasiri karaa arrimahan?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in Israa'iil dhexdeeda uu khilaaf ka dhex jiro, gaar ahaan siyaasiyiinta xag jirka ah oo raba in dagaalka lagu noqdo, iyo cadaadis fara badan oo Israa'iil gudaheeda ay shacabku saarayaan, gaar ahaan waalidiinta dadka maxaabiistooda ay maqan yihiin. Waxaana muuqata Israa'iil waxa ay samaynayso inay ogsoon tahay, gaar ahaan marka ay duqeynta ka geysanayso Marinka Gaza gudihiisa. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay daandaansi. Dagaalka haddii lagu noqdo, waxaa muuqata inaynu wax badan soo kordhin doonin. Dhexdhexaadayaashana waxaad moodaa inay cadaadis ku saarayaan Israa'iil in aan laga noqon maxaabiista kala bedelashadeeda. Wararkan hadda soo baxaya oo wakaaladaha wararka reer galbeedka ka imaanaya ee aanan ka soo bixin dhanka Xamaasna waxa ay tilmaamayaan in Xamaas ay bedeshay qaabkii ay u wareejin jirtay maxaabiista oo dhorotuskii wixii ay samayn jirtay inay ka daynayso, sababtoo ah lagu sheegay in aanan Israa'iil marmarsiyo loo siinaynin inay maxaabiista markii loo sii daayo maxaabiista ay dhinacooda sii deyn lahaayeen ay ka xishoonayaan fadeexada iyo waxa dadkooda iyo niyad jabka haysta.
Waaya, arrintaas marka ma loo fasiran karaa Israa'iil inay helayso shuruud kasta oo ay wadato? Gaar ahaan waxaynu arkaynaa hadda Sabtidii in 600 lagu waday in la soo daayo, laakiin aan la soo dayn. Afar qof ay dalbatay meydkooda in lagu soo wareejiyo, loo ogolaaday. Duqay dhinaca kale ay ka wado, haddana la ogolaaday in la joojiyo bandhigyadii iyo xafladihii lagu soo bandhigi jiray 80 maxaabiista. Dhanka Israa'iil ma waxa ay wadatay ayaa loo yeelayaa mise waxaa la diidan yahay inay qiil hesho?
Xamaas waxay diidan yihiin inay qiil hesho. Midda kale, Israa'iil waa loo jeedaa dagaalka in laga adkaaday, wax ay ku gorgortantay iyo wax haysato lama arko. Afar meyda 600 oo qof inaad ku bedelato waad arkaysaa tabardarrada meesha taalla. Waxa weeye heshiisyadii ay gashay oo dhan inay ka noqotay horta. Xamaasna waxa ay meesha la taagan yihiin, waan ogeyn annaga Israa'iil inaynu xusmaynayn heshiisyada ay gasho, laakiin Maraykanka oo damaanad qaaday ayaa isaga laftirkiisa sumcaddiisa ciriiri ku jirtaa. Hadda waxaa moodaa marka Israa'iil inay waddo daandaansi fara badan, laakiin dhinacay u dhacdaba uma muuqato Xamaas inay ka neefinayso. Xamaasna gorgortanka markay timaado waa dad si fiican u gorgortama yaqaana.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca Daanta Galbeed, wararkan ka soo yeeraya hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo dowladda Faransiiska iyo waddamada kale oo caalamka, maqowda maqashiiba Mise Israa'iil waxbaa laga qaban karaa wax intaas dhaafsiisan?
Israa'iil days weeye, cid wax ka qaban karta lama arko. Haduuna xooggaaga kaa celin ama shantaada isaga reebin, waxa weeye Israa'iil cid ay ka xishoonaysa lama arko. Waddanka Suuriya la yidhaahdo ayaa xadgudub joogtaa ku samaynaysaa oo la ogsoon yahay haddii dagaal uu dhaco in ay reer galbeedka usoo gurmadaan maahna inaynu isdifaaci karin, oo la ogyahay dadkii 12-ka maalmood ku riday xukuumaddii Bashar al Asad, haddii ay dagaalka soo galaan in Israa'iil ay mataqaanaa khalkhalayso. Laakiin waxyaabaha hadda khabiirada oo dhan ay isku raacsan yihiin waxa weeye Israa'iil waxa ka socda siyaasad maaha, isdifaacid maaha, waa waali iyo doqonnimo joogto ah. Waxaana muuqata mar marka ka dambeeya in meeqaamkeedu sii lumayo. Hay-adan xuquuqda aadanahana waa isbari yeelayaan maadaama ay dowladahooda ay ka aamusan yihiin. Ayaa waxaa la isku dayayaa in hay-adaha Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha u ololeeya iyo hay-adaha kale in ay muujiyaan dadka la barakicinayo inay qaanuunka khilaafsan tahay, dadka Falastiiniyiinta inay xaq u leeyihiin in dhulkooda joogaan.
Waayahay, warar baa hadda soo kordhay. Telefishinka kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay wuxuu tabinayaa hadal uu ka soo xigtay taliyaha ciidanka Israa'iil, abaaduulaha ciidanka Israa'iil, oo leh waxyaalaha ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa maalmihii lasoo dhaafay inaan duqayno aaska Xasan Nasrallah munaasabadii lagu qabanayay, inkastoo wax duqeyna aysan dhicin oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaas ay dul mareen, laakiin hadda warkaas ayaa soo dhacay, hadda lasoo tuuray arrintaas. Marka Maxamed, ma waxay u muuqataa, inkastoo faahfaahin aysan soo bixin, ma waxay u muuqanaysaa in Israa'iil ay markaas dib uga laabatay haddii arrintaas laga wada hadlay?
Diyaaradaheedu waa kor mareen munaasabadda, waana lagu oriyey. Israa'iil ma baksan karto taageerayaasha ururka Xisbullah, iyadana waa ogtahay. Wararka saan oo kale aad arkaysidna waxaa weeye Israa'iil guul bay raadinaysaa. Xabad joojintii laga gaaray koonfurta ilaa hadda waa meel marin laadahay, nafteeda ayay u baqaysaa. Dadkii waqooyiga kasoo barakacay waa noqon laayihiin, dadkii kasoo barakacay koonfurta marinka Gaza ee eegaarkiisa waa noqon laayihiin. Israa'iil siyaasadeeda iyo ciidankeeda isku dhex yaacsan yihiin, ayagii baa ishaysista. Waxaana arkaysana naf baa laga dhiganayaa, wax isbedelaya ma jiraan. Israa'iil xoog ayay wax ku maali jirtay, haddana waxaad moodaa xoog in lasoo daba yimid oo Falastiiniyiinta dulmanayaasha aan jirin muddada dheer ayaa hadda waxaad moodaa inay ka tabarteen inay Israa'iil iska celin karaan. Hadda waxa weeye Israa'iil waxa ay raadinaysaa ciddii badbaadin lahayd, mana muuqato in Xamaas ay tanaasulayso, ururka Xisbullah inuu tanaasulayo ma muuqato. Duqeynta ay sheegayaanna horena waa u duqeeyeen, waana duqeyn karayeen, laakiin haddii duqeyn lahayn maxaa ka dhici lahaa weye. Hore ayay u dileen mas-uuliyiin, mas-uuliyiintii ay dileen wax ay bedesho lama arko. Xabad joojintii lala gaaray xukuumadda Lubnaanna waxay ahayd mid Israa'iil lagu badbaadinayo, ma ahayd mid Xamaas lagu badbaadinayo, waana ogsooneyn. Haddana way diidan tahay inay khadkii kasoo baxdo. Waxaa kaloo ayadana socota oo aanan wararka soo gelaynin in fidno laga dhex wado xukuumadda Lubnaan dhexdeeda sidii looga dhaadhicin lahaa inay hubka ka dhigaan ururka Xisbullah. Taasna waxa weeye waa calaa caltima kasoo baxaan. Ninka hadda jooga ee madaxweynaha ah Coon la yidhaahdo, waxaad moodaa qaabka u dhaqmay iyo sida u dhaqmay hadday sii socoto inay keeni doonto isku dhac inuu yimaado. Laakiin Sheekh Naciim siduu hadalka u dhigay waxa weeye marnaba ma ogolaanayaan in laisu adeegsado Lubnaaniinta. Laakiin Israa'iil waxaa muuqata meelaha ay xulaysa iyo waxa ay samaynaysa in ayada dan u ahayn iyo jiritaankeeda intaba.
Waa gartay. Wararka kale degdega hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa goor dhow ta hadlay, isagoo dadka wararka fidiyey kula hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in go'aanka kordhinta xabad joojinta ama wejiga labaad Israa'iil ay leedahay oo go'aanka iyagu ay leeyihiin. Waxaana sidoo kale uu aad u dhaleelay ururka Xamaas oo markaasi uu si ba'an u cambaareeyey. Waayahay, Trump intaanan ka bixin arrintiisa, Maxamed, aan dib u eegno go'aankan uu qaatay ee saxafiyiinta iyo warbaahinta uu ku dacweeyo. Maxay noqon kartaa arrintan? Ma waddankii sheeganaya adduunka inuu hogaaminayo dimuqraadiyadiisa, haddii uu leeyahay madaxweynihii saxaafadan caburinayaayo saxaafadan u yeeraya, sidee looga akhrisan karaa Maraykanka dimuqraadiyad iyo xorriyadda saxaafadda?
Trump markii hore uu joogay saxaafadda uu ku kacsanaa xilligiisii hore, wuxuu ku sheegi jiray inay war beena ay afuufaan.
Sababaha keena weeye inuu samaysto bar bulsho u gaara oo Truth la yiraahdo. Haddana buugga soo baxay looga hadlayo arrimihiisa ayaa dhib ku haya, wuxuuna isku dayayaa in uu dacweeyo Maraykanka. Waa la isdacweyn karaa, laakiin caburinta saxaafadda way adag tahay sida loo marmarin lahaa, sababtoo ah dastuurka waddanka Maraykanka ayaa damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda inay wax qorto iyo qofka inuu xor u yahay in uu wuxuu rabo sheego. Intaa marka la yidhaahdo, wuu isku dayayaa isaga inuu cabsiiyo ama u hanjabo suxufiyiinta. Tan kale oo ayadana baahday oo soo noqnoqota ayaa waxay tahay ereygan ah ilaa aana magacooda la sheegin waa lasaga daba yimid. Baraha bulshada ayaa hadda waxa ay horseed ka yihiin warbaahinta caalamka. Il warkeeda la qarin karo hadda ma jiraan. Haddii il ay warkeeda sheegi weydo, macnaheedu waxa weeye ninka warkaas sheegaya ma dhaafsiisano. Macnaha waxa weeye hadda Trump laftirkiisa waxa uu tuhunsan yahay ninka warkan qoraya inuu asaga warku sheegayo. Il la qarin karo hadda ma jirto, cid walba warkeeda banaanka ayuu yaalaa, wararkii la qarin jiray waa lasoo gudbay. Tan kale oo la xiriirta warka hadda soo dhacay oo ah in uu ikhtiyaar u siinayo Israa'iil inay waxay rabto ka samayso wejiga labaad ee sheekooyinka, waxa ay muujinaysaa Maraykanka inuu dhexdhexaadi ahayn uu qeyb ka yahay dhibaatada Falastiiniyiinta haysata. Waxaana markhaati ka ah xukuumaddii dhexdhexaadinta ku jirtay ee ku baryootamaysa in dagaalka la joojiyo inay hadda leedahay Israa'iil waxay rabaan samayn karaan. Israa'iil waxay rabta way sameynaysay, waxna waa ku gaari weyday, Xamaasna waa ka adkaan weyday, waana barakicin weyday dadka Falastiiniyiinta ah. Maraykanka laftirkiisa, asaga laftirkiisa madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi anagaa la wareegayna, arrintiina waa shaqayn laada, waa socon laadahay. Haddana siday wax ku socdaan, haddii ay kusii socdaan, waxaa muuqata in dagaalka lagu noqonayo. Dagaalka haddii lagu noqdana Netanyahu uma roona, haddii uu dagaalka istaagana Netanyahu uma roona. Labada dhinacba waxa weeye culays xoog leh ayaa saaran. Tan kaloo aan iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil xaaladda ay hadda ku sugan tahay, haddii dagaal lagu noqdana uma roona, haddii aan dagaal lagu noqona uma roona. Waxaana muuqata sumcaddeeda marmar ka dambeysa inay sii xumaanayso. Maraykankana wax badan kama dambeeyo. Hadda fursaddii ahayd xabajoojin in la gaaray, haddii wejiga labaad loo gudbi waayo, Xamaas uma muuqato inay saraakiisha hayso oo ay jeneraal ku jiraan inay sii deynayso. Dagaalkana haddii uu soo noqdo 15 bilood oo kale hadduu socdo, Israa'iil wax cusub ay soo kordhinayso lama arko.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.